Habeen wanaagsan dhammaantiin. Gabadhan sawirkeedu idin muuqanayo waa midii caawa si weyn u qabsatay baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xiriirto, xilli ay u gacan gashay maleeshiyada wada dagaalamayay, dhaawac daran loo geeyay, sidoo kale laga duubay muuqaal caawa si weyn ugu faafay baraha bulshada. Gabadhaasi miyaa la dilay mise? Xoggan helna waxay muujinaysaa gabadhan iga dambaysa inay tahay Bishaaro Cabdiraxmaan Janna Gale. Waa gabadhii maleeshiyaadka muuqaalka ka duubeen iyadoo dhaawac ah, isla markaana meel bannaan ah oo qorax badan markaasi taalla. Xogtu waxay sheegaysaa gabadhaasi in lasoo badbaadiyey oo haatan lagu hayo xarun caafimaad oo markaasi ku taalla magaalada Goldogob, iyada oo lagu wareejiyey hay'ad markaasi maxalli ah ama hay'ad caalami ah si gabadhan xaaladeeda caafimaad si gaar loola tacaalo. Waxay kasoo badbaaday maleeshiyaadkii gacanta ku dhigay ee markaasi ku wada dagaalamayay aagga halka loo yaqaano Jicboor. Gabadhan lagu magacaabo Bishaare Cabdiraxmaan Janna Gale caawa si weyn waxay sheekada u qabsatay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto, iyadoo warar goo hore soo baxay ay sheegayeen in gabadha maleeshiyaadka ay goobta ku dileen. Laakiin xogta haddaan xaqiijin waxay sheegaysaa gabadhan in dhaawac uu gaaray, jirdil loo geystay, gaadiid lagu dhuftay, dhibaato aan yaran loo geystay, balse nafta aan laga qaadin oo hadda lagu dabiibayo xaaladeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Goldogob. Sidoo kale xaaladeedu ay tahay mid aan sidaa usii darnayn, inkastoo dhaawacyo daran ay gaareen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxay ka mid ahayd dadkii maanta ku dhaawacmay dagaaladii ahliga ah ee u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed ee walaalaha, kuwaas oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug ama gobolka Mudug aan rahdee, si gaar ah aagga deegaanka loo yaqaano Goldogob. Dagaalku weli waa soconaya, maleeshiyaadkan waxay iska dileen dad ka badan 30 ruux, dhaawacun waxuu ku dhow yahay 70 meeyo. Xaaladan caawa waa mid kacsan oo waxaa jira aagaga xiran oo dhinacana aysan soo geli karin, sidoo kale dad shacab aysan soo geli karin, ciddii halkaas gashane la dilayo ama la dhaawacayo ama dhibaato kaleba loo geysanayo. Gabadhan sheekadeeda caawa Soomaalidu waa ay ka wada qayliyeen oo waxaa si adag loo eedeynayay maleeshiyaadka gacanta ku dhigay. Waxay ka duubeen muuqaal iyada oo gabadha xataa aanan hadli karin dhibaatada gaartay awgeed iyo sida ay uga naxsaneed maleeshiyaad hubeysan oo wada careysan oo ay gacanta u gashay. Haddaba gabadhan u wada duceyno inuu Ilaahay u boogadhayo. Mahadsantiin.